Suuratu alfaatixa waa suura makiya, waa suuraddii Qur-aanka kariimka ugu horreysay, waa afdalu suuratin fi lqur'aan. Suurad Qur-aanka ku jirta tan ugu fadli badan waa suuratu alfaatixa. Qur-aankana waa tilmaamay, sunnadana waa sugtay. Qur-aanka meeshuu ka tilmaamay Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almathaani waalqur'aan cadiim, suuratu alfaatixa wey iyadaa sabcan min almathaaniya. Sunnadana rasuulka wadaad Abulmucalla le saxaabiya ayaa rasuulka masaajidka ku wada hareen, la ucallimanaka afdala suuratin fi lqur'aan buu yidhi Abulmucalla, waxaan ku barayaa suurad ku jirta Qur-aanka tan ugu fadli badan. Waa la baashaalay, albaabkii ka bixidaa loo dhowaaday. Yaa rasuulallah, ballanna waad ii qaaday, bixidna waa ku dhownahay, mana ii oofinin wey. Asaga rasuulku wuu uga naxayni kafaara gud. Markaasaa rasuulku yidhi waa runtaa, afdalu suuratin fi lqur'aan hiya alfaatixa, hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani waalqur'aan alcadiim. Kolkaa waa afdalu suuratin fi lqur'aan cala alidlaaq. 114-tii markii la isu geeyo faatixada ugu qiimi badan, ugu fadli badan. Waxaadna ku garanaysaan in rasuulka ka dhigay rukni min arkaani salaat, oo rasuulka yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Kolkaasay noqnoqonaysaa haddana oo rukni walba la jirta. Kolka suuratu alfaatixa waa makiya, waa madaniya, waa lagu murmay iyo maratayn bay degtay, marna Maka marna Madiina. Laakiin markaynu daliishano walaqad aataynaaka sabca min almathaani, oo nidhi sabca min almathaani ijmaacu lmufasiriin inay faatixada tahay wey. Aayaddaas xagay ku jirtaa? Suuratulxijri, rubamaa yawadu ladiin. Suuratulxijrina waa suura makiya. Kolka nin kale Madiinay ku soo degtay, ma waxaan soo degina markaa laysugu manaysan laha. Idan faatixada alqowl araajix waa suura makiya, waana suuraddii koobaad ee Qur-aanka, waxayna ka kooban tahay 7 aayadood. Bisinka aqrintiisa sida axaadiista sugtay, imaamuna Shaafici aayatun minhaa buu qabaa. Kolka bisinka ay aayad tahay faatixada kamida, toddobadii waa buuxdaa. Wain lam takun minha, Jalaaleynka fiiri, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi wain lam takun minha, haddii bisinka suurad walba waa la jiraa faatixada ka mid ma aha, fasaabicatu waxay ka bilaaban hayri lmaqduubi calayhim wala daaliin oo ihdina siraada almustaqiima siraata aladiina an'amta calayhim ba aayadu, hayri lmaqduubi calayhim wala aayadu. Calaa kulli xaal 7 aayadood suuratu alfaatixa. Xadiis qudsi ah ku soo arooray uu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, salaad buu ku magacaabay, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Waxay u qaybsaa suuratu alfaatixa laba qaybood, aniga iyo addoonkay u qaybsantaa. Wixii addoonka i weydiistuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddii koobaad, alraxmaani araxiim maaliki yowmi ddiin, saddexdaas aayad lilaahi caza wajal, ilaaha leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baynii wa bayna cabdii wa iyaaka nacbudu ilaaha leh, wa iyaaka nastaciin addoonkaa leh. Ihdina siraada almustaqiimta ka dambaysana addoonkaa leh, walicabdii maa saal. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, rasuulkana soo gaarsiiyey, faidaa qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala allahu caza wajalla xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i mahdiyey. Waidaa qaala araxmaani araxiim yaquulu lmawla caza wajalla athnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaano waay inaan naxariis badnuhu sheegay. Waidaa qaala cabdu maaliki yowmi ddiin yaquulu lmawla caza wajalla majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharifay. Waidaa qaala cabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haadaa baynii wa bayna cabdii, waa naga dhaxaysa oo cibaadana ilaahaa leh, kaalma jarinna addoonkaa leh. Kolka adiga waxa waaye hawshaada iyo noloshaada waxay ku koobantaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadaa lagu abuuray ma ahano, cibaadadii ku toos, adna mutadalabaadaad leedahay, baad iyo biyo iyo bilcaan iyo baabuur ilaah weydii. Hawshii waa idiin qaybsanta adii ilaah. Adiga iyaaka nacbudu aa lagaa rabaa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waa tii lagu abuuray ku toos. Amaa waxaad u baahnay wa iyaaka nastaciin, ilaah waxaan u baahnahay adaan kaa rabaadhe, asbaabtiina samee, ilaah waa ku kaalmaynaya. Dabaalnimo ma ahano wixii laguu dirayna inaad dayacdid, in kaa fiican waxay u quntay inaad daba oradid. Axad kaa fiicanaaba u qumay risqiga iyo waxaad raadinaysa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquhaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun.
Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Hawshii Ilaah uu ku beegmay eesballanqayntaad Ilaah ku aamini weyday inaad daba oradid cawiya maalin kii adiga lagaa dayacdid dabaalnimo waay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hawl oo dhan intay ku dhan tahay waa maraad cibaado ku jirtid iyo mar waxaad u baahnayd ee adduun aad Rabbigaa weydiisanaysid. Haadaa baynii wa bayna Cabdi, inaad sheegta looma baahna adoon cibaadii haynin. Iyaaka nacbudu maxaad u leedahay oo dembi u geli? Runaa rabaad sheegtid. Ihdina siraada almustaqiimana waa siraadkii mustaqiimkaa la qaadi lahaa. Ilaah baa yaqaan. Qalbigana ay hidaayada degto bayna isbacayni min asaabici raxmaan, inaad Ilaah weydiisatid oo tiraa waddada suuban alla ugu waddada suuban ugub ma aha wadda afuuga oo maanta la bilaaba la qardaynaa ma ahe. Aadamaa qaaday, Nuuxaa qaaday, weligeedaa lasoo qaadi jiray. Waa siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad bilhidaayati waalnubuwati waarisaalati aada ugu nicmaysay waddaday qaadeen allow iqaatii wey. Kolka dadkaas Ilaah u nicmeeyey waa kuwama? Fii suurati Nisaa: waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas in la higsado waay, waddadoodii la qaado waay. Adigiina waa lagu tilmaamay, iyagiina waa la ammaanay. Waxaad iska jiri hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, yahuud iyo nasaar, oo nasaarna ay iyagoo khayr jecel luntay maca aljahli, yahuudna iyagoo diinta garanaya ay dardareen. Allow kuwaas waxaa noogu darin xaqa iyagoo garana dardaray waa yahuud, ama iyagoo isla niyo fiican intaba. Marka la koo waa kaa macnihii faatixada. Carabka haddaanu marino, abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaa bismillah, Ilaah weyne waaxidkaa magaciisa, magaca qiimiga badan, qabsashadiisa iyo barakaysigiisa aan suuradda ku bilaabaa. Alraxmaan, allihii naxariis guud oo addoonka wada gaarta naxariista. Alraxiim, naxariis gaaruu leeyahay oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman aa soo aroortay. Intii adduunka ku rumaysay ee ku raacday, malaa'ig leh, bashar leh, mu'min iljinni walinsi, naxariis gaar ugu naxariisto oo taxaggaas jirta ah. Labadaa naxariis Allaha leh, magaciisa Allah yahay, cuskiinaan cuskaday ayaan suuradda ku bilaabay. Alxamdu, ammaan iyo mahad kulligeed lilah, Rabbiga xaq lagu caabuda aa iskale, allihii rabbialcaalamiin. Caalam waa maasi wallah, ilaa wixii ka soo haray aa caalam la yidhaah. Kalimatu rabbina saddex macnay ku tusinaysaa: bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmudabbir. Kolka wixii isaga Allah ka soo haray yaa abuuray? Isaga keliyata abuuray. Hal min khaaliqin hayrullah? La, Allahu khaaliqu kulli shay. Kolka isagaa abuuray, yaana milkiyo hanto leh? Isaga keligiisaa leh, cid lale lama arko. Yaana maamula? Isaga bas ah ayaa maamula. Kolka Allaha uunka idaylkiis abuuray ee maamula ee leh aa mahad dhammaanteed leh. Allihii Arraxmaan mar labaad aa lagu noqday, naxariis guud oo addoommaha wada gaarta leh, oo waxaan hadda la haysto, baad iyo biyo, caafimaad, dabayshaan macaan, qoraxda, roobka, caasi iyo caabud waa ka fara qabsadeen. Alraxiim tii gaar ahaanaydna allihii lahaa, allihii maaliki yawmiddiin. Maliki yawmiddiinna qiro labaad wey, maalinta qiyaamo boqorkeeda ah, oo maantana shanqalaa maanta jira, laakiin maalintaas intuu uunkoo dhan dhameeyo ayaa su'aal: liman ilmulku lyawma? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waxa waaye maalintaa qiyaamo, yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lilah. Ay naf naf kale wax u hanan karin maalintaas. Allaha boqorkaa, iyaaka adiga keliya, laa hayraka, axad kale maya, aan nacbudu, Ilaahu caabudaynaa, waxaanan kugu caabudaynaa wixii aad noo jidaysay adiga ee haliigu caabuda aad tiri. Wa iyaaka adiga aan nastaciin, waxaan u baahannahay kaa rabnaa. Ihdina, tanaa u horraysa, waxaan u baahannahay allow nagu hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan inaan garanno oon raacno oon ku soconno nagu hanuuni. Siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta allow aad barwaaqaysay, calayhim korkooda, bilhidaayati aada ugu barwaaqaysay, hayri lmaqduubi kuwa loo carooday hayrkooda, calayhim korkooda, wala daaliin kuwa baadiyooday oo nasaara hayrkooda. Tafsiir baa nabiga ka sugnaaday. Maqduubi calayhim yahuud buu ku sheegay, addaaliinana nasaar buu ku sheegay. Ihdina allowna hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan, siraata aladiina dad jidkood nagu hanuuni, ancamta aada barwaaqaysay, calayhim korkooda, siraada hayri lmaqduub kuwa loo carooday hayrkood jidkood, calayhim korkooda oo yahuuda. Allow ha nagu hanuunin jid yahuud Ee kayrkood oo dadkii hanuuni, nebiyaashii iyo saalixiintii jidkoodii nagu hanuuni, wala daaliin kuwa baadiyooday kayrkood jidkood nagu hanuuni oo nasaara. Wallahu aclam.